Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Barnaamijkeennan habeennimada caawa ayaynu ku googoosanaynaa waxyaabihii dhaliyay isbeddelladii waaweynaa ee ka dhacay doorashadii Axaddii ka qabsoontay dalka Turkiga, taasoo aynu ognahay ilaa iyo haatan inaan labadii qof ee tartamayay ugu cadcaddaa midna guulaysan, helinna codad ka badan 50%. Sababo farsamo ayaa lagu eedaynayaa inay labada dhinacba ka dhaceen, balse waxaynu isdul taagaynaa habeennimadan caawa ah wixii dhacay Axaddii, kadib 2 maalmood aynu ku howlanayn inaynu xog dhaba ka helno sababta waxyaabihii dhacay ay u dhaceen, labadaa hogaamiye mid ka midana uu u heli waayey codadkii looga baahnaa. Ugu horreynba waxaynu ognahay Axaddii dadka Turkiga inay u dareereen doorasho aan weliba la oran karin doorasho ka dhacaysa dalka Turkiga, balse aynu ugu yeeri karno inay ahayd doorasho ka dhaxaysa adduunkao dhan, maadaama bari iyo galbeedba ku hirdamayeen doorashada ayay cidda ku guulaysanaysa. Qof walboo Turkiya waxay ahayd doorasho uu laba cod bixinayo. Cod waxa uu ku dooranaya xildhibaanka metelaya degmadiisa, codka kalena waxa uu ku dooranayay madaxweynaha qaranka. Kamaal Kılıçdaroğlu ayay saadaasha gaar ahaan reer galbeedku tilmaamayeen intii aan doorashada la gaarin inuu ka horreeyo madaxweyne Erdogan, balse taasu waxay noqotay war kaloo ka mid a wararkii reer galbeedka ee boonbooninta iyo borobagandada ahaa. Doorashaduse inta ay socotay waxaa ku horreeyey intaa dabadnaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Ugu dambaynna, inkastaanu helin codadkii looga baahnaa, haddana waxay dhammaatay isagoo ka horreeya Kamaal Kılıçdaroğlu. Kadib markii la tiriyey 99% codadkii ay bixiyeen dadka Turkiga ahi, guddiga doorashooyinka qaran waxay sheegeen madaxweyne Erdogan inuu ku horreeyo, balse aanu helin codadkii looga baahnaa. Madaxweyne Erdogan ayaa ka horreeyey Kamaal Kılıçdaroğlu in ka badan 4%. Natiijada idiin muuqataana waa tii ay doorashadu kusoo gabagabowday. Madaxweyne Erdogan inuu heli waayo codadkii uu baahnaa ee ka badnaa 50% waxaa sabab u noqday shakhsigii saddexaad ee tartamayay, Sinaan Ogan, oo isagoo helay in ka badan 5%. Waana taatan diiday in labadaa musharax ee tartamayay, waa madaxweyne Erdogan iyo Kılıçdaroğlu, midna uu helo wax ka badan 50%. Ugu dambeynna ninkaas waxa uu sababay in doorashada dib loogu noqdo 28-ka bishan. 28-ka bisha doorashada dhacaysa ayaa waxay noqonaysaa mid u dhexaysa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo weliba Kamaal Kılıçdaroğlu. Haddaba waayahay, waxaynu fiirinaynaa sababta labada musharaxba ay ugu guuldaraysteen 50% inay helaan iyo wax ka badan, inkastaynu weliba soo sheegnay in sababta ugu weyn ay ahayd ninkaas saddexaad ee tartamayay ee urursaday 5% codad ka badan, balse waxaa jira dhaliilo iyo khaladaad ay labada dhinacba galeen. Haddii ay si wanaagsan u maamulaanna laga yaabi lahaa inay guulaystaan. Bal horraanta aynu fiirino baarlamaanka dalka. Codadka baarlamaanka ayaa waxaa ku guulaystay xisbiga madaxweyne Erdogan iyo xisbiga isaga la shaqeeya. Baarlamaanka dalka Turkiguna waxa uu sii ahaan doonaa sidii uu hore u ahaan jiray oo ahayd in madaxweyne Erdogan maamulo. 87 degmo kala duwan ayaa laga soo dooranayay baarlamaanada. Qaabka Turkigu baarlamaankooda ay u doortaanna waa qaabka liisaska ah. Degmo walba waxaa loo tiriyaa codadka xisbi walba intuu ka helay. Tusaale, haddii degmada looga tartamayay 10 kursi, xisbigaaguna helay codadkiiba 40%, waxaa sidaa ku helaysaa afar kursi. Balse xisbi walboo ka mid noqonaya baarlamaanka waxaa looga baahan yahay 7% ugu yaraan inuu codadka guud ka helo. Ugu dambeyn doorashadii baarlamaanku waxay kusoo dhammaatay sidan idiin muuqataa. 35% codadkii guud waxaa helay xisbiyada madaxweyne Erdogan hogaamiye labada ah. Inkastoo madaxweyne Erdogan iyo xisbiyadiisu ay ku guulaysteen baarlamaanka, haddana doorashadan waxay ahayd tii ugu liidatay uu madaxweynuhu galo. 2015-kii xisbiga madaxweynaha iyo xisbiyada la shaqeeya waxay ku guulaysteen codad ka badan 41%. 2018-kiina waxayba ku guulaysteen codad ku dhow 50%. Haatanse waxay heleen codad ka badan 35%. Taasuna waxay ka dhigaysaa doorashadii ugu xumayd uu madaxweyne Erdogan galo inay ahayd. Sidaasoo ay tahay, baarlamaanka waxaa sii haysanaya xisbiyada madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Mahdi ha uga sugnaato xisbiga Nationalistaha ee garabka siiya madaxweynaha, oo isaguna doorashada kuraas fiican ka helay uguna daray madaxweynaha. Xisbiga Republicanka ee Kılıçdaroğlu hogaamiyo codadkooda ugu badan waxay ka heleen magaalooyinka ay ku nool yihiin dadka badani, halka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo xisbiyadiisu ay codadka ka heleen dhulalka tuulooyinka iyo miyiga ah oo ay ku nool yihiin inta badan dadka diinta Islaamku ay ku weyn tahay, fusuqa magaalooyinkuna aanu ku badnayn. Sababaha haddaba madaxweyne Erdogan baarlamaanka ugu guulaystay ayaa lagu sheegay inay ahayd mid ku xidhan dadkiisa oo ahaa kuwo reer miyiya kuna nool tuulooyinka iyo beeraha. Dadka miyiga ku nool ayaa, daawadayaal, waxay yihiin marka doorasho la gaaro Kuwa si sahla loo heli karo, telefoonadooda ka jawaaba, kuna nool tuulooyin yaryar oo aan 100 iyo 500 oo qof ka badan ku noolayn. Waxaana ku filan hal qof oo magarafoon la dhexmara ama raadiyaha tuuladooda. Balse dadka magaalooyinka waaweyn degan ee samxada badan waa kuwo aan ankay maqli karin telefoonadooda haddii lasoo garaaco lagana codsanayo inay xisbigoodii u codeeyaan. Taasuna waa tan guusha madaxweyne Erdogan siisay. Mar walbana doorasho haddii la gaaro, waxa wanaagsan dadka miyiga iyo tuulooyinku inay ku doortaan. Dadka Turkiga ayaan la saadaalin karin markooda hore ciday u codaynayaan. 2015-kii doorashada markii loo dareerayey, 85% in ka badan ma aanay sheegin ciday u codaynayaan. 2018-kiina 86 in ka badan ayaa afkooda qabsaday, halka sanadkan ay ugu darnaayeen 90% dadka Turkigana ay sheegiba waayeen ciday u codaynayaan ilaa iyo la gaaro saacadaha ugu dambeeya codbixinta. Waana calaamaday iska leeyihiin dadka Turkiga ahi, waana mid ka mid a waxyaabaha ay doorashooyinka adduunka kusoo kordhiyeen. Dadyow badan ayaa ka helay qaabkan aamusina doona aana sheegayn ciday u codaynayaan. Durbadiiba doorashadu markii ay dhammaatay, labadii shakhsi ee la tartamaya madaxweyne Erdogan waxay eedeymo kala duwan u jeediyeen guddigii maamulayey doorashada iyo weliba wakaaladda wararka Anadolu. Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu ku eedeeyey guddigii maamulayay doorashadu inay dib dhigeen ku dhawaaqidda natiijada, halka Sinaan Ogan oo shakhsigii saddexaad ee tartamaya ah uu ku eedeeyey dowladdu inay xatooyo ku samaysay dadyowga dibadda dalka ka codaynaya oo isagu aaminsanaa inuu codad badan ka helayo. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa dowladda dhankeeda ka socotay, halka Anka qolada lagu magacaabo ay ahaayeen kuwo iyagu metelaya xisbiyada mucaaradka ah. Labadooduse waxay isku raaceen doorashadu inay si wanaagsan u dhacday. Khilaafka labada hay'adood oo mid aana dastuuri ahayn ayaa waxa uu ahaa wakaaladda wararka ee dalka Turkigu waxay xoogga saaraysay codadka inay u tiriso qaab gobol, halka wakaaladdan taabacsan xisbiyada mucaaradka ee codadka mid mid u xulanaysay, hadba meesha codadkeedu soo dhammaadaanna tirinaysay. Taasuna waxay ahayd mid shaki weyn gelisay doorashada iyo xalaalnimadeeda. Balse xilligii dambe waxay wakaaladahaasu isku raaceen doorashadanu, si kasta oo madaxweyne Erdogan loogu eedeeyo inuu yahay keligii taliye, inay ahayd mid ku dhacda nabadgelyo xorna ah. Xisbiyada Turkiguna gebi ahaan ugu dambeyn waxay isla qaateen inay doorashada natiijadeeda ku qancaan. 28-ka bisha doorashada dhacaysa ayaan shaki ku jirin loona saadaalinaya madaxweyne Erdogan inuu noqonayo kan guuleysta. Sababta ugu weyne madaxweyne Erdogan loogu saadaalinayo 28-ka isagu inuu noqonayo kan guuleysta ayaa waxay tahay shakhsigii saddexaad ee tartamayay Sinaan Ogan ma aha mid marnaba la shaqayn karaa Kamaal Kılıçdaroğlu. Ninkani waa nin midigta foga, halka Kılıçdaroğlu uu yahay nin bidixda foga. Rajab Tayyip Erdoganna waa nin midiga. Mar walbana shakhsigani waxa uu door bidayaa inuu Erdogan codadkiisa siiyo. Sidoo kale waxa uu ku xiray shuruud aad u adag Kamaal Kılıçdaroğlu haddiiba uu codadkiisa u baahan yahay. Shuruuddaasuna waxay noqotay, daawadayaal, mid aanu aqbali karin Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxa uu faray Kamaal Kılıçdaroğlu haddiiba uu codad ka doonayay gebi ahaanba xisbigiisa inuu dibadda ka dhigo dadka Kurdida ah. Ninkan ayaa waxa uu yahay mid midigta fog ah, Turkinimaduna ay ku weyn tahay, mana aha nin arki karaya Kurdida dalka Turkiga dhibaatooyinka ka geysta. Kamaal Kılıçdaroğluna codad badan waxa uu ka helay gobollada ay ku nool yihiin Kurdidaasu, awoodna uma laha inuu Kurdida meel cidlaa kaga tago dhabarkana u jeediyo. Taasuna waxay innaga inoo noqotay guul aad u weyn, maadaama codadkii ninkan gebi ahaan ay aadeen madaxweyne Erdogan. Doorashada 28-ka bisha dhacaysana, daawadayaal, waxaan idinku sii bishaaraynayaa in madaxweyne Erdogan uu noqonayo kadib loo soo doorto. Waxa ugu weyne doorashada harayn doona waa dhaqaalaha. Inkastoo Kılıçdaroğlu weli Erdogan uu ku haysto masiibadii rabbaaniga ahayd ee dhulgariirkii dhowaantan ka dhacay koonfurta dalka Turkiga, haddana arrintaasu waxay noqotay mid ay dadka Turkiga iyo dadyowga adduunku ka dhagaysan waayaan ninka, maadaama cid walbo caqli leh u aragto dhulgariirku inuu yahay mid aan lagu eedayn karin shakhsi. Balse waxa uu weli madaxweyne Erdogan ku haystaa waa dhaqaale burburka dalka Turkiga iyo hoos u dhaca ku yimi lacagtii dalka. Erdoganse hore waxa uu sheegay labadaaba inay ka dambeeyaan reer galbeedka uu isagu u shaqeeyo, waxaana uu sheegay haddii uu doonayo dhaqaalaha dalkiisu inuu wanaagsanaado inuu iska diido awaamiirta qallafsan ee reer galbeedka uu ka qaadanayo, gebi ahaan siyaasadda dalkiisana ka saaro nimanka, iskana ilaawo dabadabaysigooda. Jawaabtan ayaa noqotay mid waafiya dadyo badan oo Turkigana ay ku qancaan, madaxweyne Erdoganna 28-ka bisha ay codadkooda ku siiyaan. Sidoo kale waxaa jira gobollo iyagu caddaystay 28-ka inay Erdogan taageerayaan. Waxaynuna ka xusi karnaa gobolka Antakiya oo ah gobol ku yaalla soodinta Turkigu la wadaago dalka Suuriya. Anigayganina horey aan u booqday.
Gobolka dadka ugu badan ee ku nool waa dad Carab ah. Hore waxa uga tirsanaan jiray dhulka Suuriya, xilli dambese waxaa la wareegtay dowladda Turkiga oo iyadu ka awood weyn dalka Suuriya. Dadka gobolka ku nool ayaa sheegay inay ku khaldameen codad ay siiyeen Kamaal Kılıçdaroğlu, waxayna sheegeen tanu inay tahay gallad dhanka Ilaahay ka timi, maadaama doorashadii dib loogu noqonayo. Haatanna waxay ballan qaadeen inay khaladkoodii saxayaan, iyagoo aan kala harin Erdogan ay codadkooda wada siinayaan. Gobollada koonfurta ee dhulgariirku ka dhacay ayaa la filayay inaanu madaxweyne Erdogan codad badan ka helayn, balse gobolka Antakiyaba waa mid ka mid ah gobollada koonfurta. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne Erdogan ka helay gobolka codad aad u badan. Haatanna waxay u ballan qaadeen codadkooda dhan inay siinayaan. Waxaana jira gobollo kale oo koonfurta ku yaala Kurdiyiintuna ay degan yihiin uu madaxweynuhu codad wanaagsan ka helay. Daawadayaal, saadaasha bari iyo galbeedba waxaa la isku raacsan yahay madaxweyne Erdogan haddii Allaha awoodda le uu ogolaado inuu noqonayo kadib loo soo doorto, Kılıçdaroğluna ay u noqonayso guuldarradani tii 11aad ee uu kala kulmo gacmaha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haatan dabadeedna waxa u furan inuu iskaba tahriibo. Daawada, fadlan muuqaalka inoo lay garay, mahadsanid.